Shirweynahan waxaa isugu yimid daneeyaasha dalagga timirta ee Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qayb galeen beeraleyda Puntland, wasaaradda beeraha Puntland iyo ururada bulshada rayidka oo kulankan soo qabanqaabiyey. Ayaa ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Puntland, iyo Faysal Qaran oo ka socday PUNSA.
Waxaan hadalka kusoo koobi lahaa maamulada Soomaalida iyo dowladda federaalka ah, waxaan kula talin lahaa in siyaasadda iyo horumarka waddanka la kala saaro. Hadda tan oo kale iyo waxyaabaha waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga in laga daayo siyaasadda.
In aan ka wada tashanno sidii loo horumarin lahaa dalagga timirta oo ay Puntland caan ku tahay. Halkan waxaa fadhiya dhammaan wakiillo iyo dad matelaya dhammaan qaybaha daneeya timirta.
Wasiirka wasaaradda beeraha Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan iyo Maxamuud Yaasiin oo ka socday wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa beeraleyda ku booriyey in ay beerahooda ku adkaystaan, islamarkaana ay la soo baxaan dalagyada iyo wax soo saarka dalka.
Haddii la dhoofiyo iyo haddii suuq geyn lagu sameeyaba, labadaba ma garanaysaa, markaa ciddii beerata oo ay kharash ka helayso ama cashka crop uu yahay, abuurkii iyo wixii kale oo la socday, hadday ahaan lahayd fertilizerska ama bacrimiyaashii, hadday ahaan lahayd sumihii, bay ka bilaabanaysaa. Silsiladaas waa soconaysaa ilaa ay gaadho in ma garanaysaa la dhoofiyo ama suuqgeyn lagu sameeyo waddan gudihiisa ama dibadda lagu sameeyo. Marka silsiladda dheer waxa weeye dad badan baa waxay ka yihiin daneeyayaal ama stakeholderska ah. Dhammaan marka daneeyayaashaas guud oo loo baahan yahay in dhammaan qiimahooda ama maxaan ku rahday tallaabooyinka ay qaadayaan la horumariyo weeye waxaan maanta ka hadlayno.
Timirtu marka guud ahaan Puntland la yidhaahdo, dhulka waa laga wada beeray, waxaana la ogaaday in meel kasta oo Puntlandna timirtu ay ka beermi karto. Timirtu nafaqay leedahay, waa waxyaalaha aad iyo aad dadka nafaqadiisa kor ugu qaada oo loo baahan yahay inaan la dayicin ee xil fara badan la iska saaro.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa ka dhiibtay fikradahooda ku aadan beerista timirta, iyadoo halkanna ay ka hadleen qaar ka mid ah beeraleyda timirta. Waa kan mid ka mid ah oo SBC la hadlay.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cali Cismaan. Waxaan ka mid ahay beeraleyda gobolka Nugaal, magaalada Garowe. Waxaa ka baxa dhammaan khudaarta oo dhan. Waxaan u iibgeeyaa magaalada Garowe, wixii ka batana waxay aadaaneen degaagaanka ku dhow dhow. Ilaa Xamar waa loo qaaday timirtii ka soo go'day sanadka. Timir fiicanaa ka soo go'day, qiyaasteeda ilaa 300 iyo dhowr kiilo.
Nakhalku wuxuu ka mid yahay geedka marka la cuno xagga nafaqada. Hadday tii nin baa xadiidka sheegay, wiilka Allaha barakeeyo, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam 2 bilood, bil dhalatay iyo bil dhalatay iyo bil dhalatay, waa 3 bilood oo dhashay, 60 habeen gurigiisa waxaan ahayn lagama cuni jirin biyo iyo timir.
Si kastaba haatee, kulankan ayaa laga sheegay in timirtu ay tahay dalagga ugu wanaagsan ee Soomaaliya ka bixi kara, iyadoo ay dadkuna u isticmaalayaan cunto ahaan iyo weliba ganacsi ahaan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.